الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، نبينا صلوات ربي وسلامه عليه waxaa ka sugan inuu yidhi dadka ahlul iimaanka ah waxay ka dhigan yihiin sidii hal jidh oo kale, siday isugu naxariisanayaan, siday isugu dabacsan yihiin, siday isugu nugul yihiin, say isu jecel yihiin, hal jidh oo kaley ka dhigan yihiin. Jidhka haddii qaar ka mida xanuunsado, qaarka kale wuxuu la soo jeedaa xanuunka iyo qandhada haysa qeybta xanuunsanaysa. Waxaa kaloo lafdi kale ku yimid, muslimiintu waa hal nin oo kale, hadday ishiisu xanuunsato jidhkoo dhan baa la xanuunsanaya, hadduu madaxu xanuunsadana jidhkoo dhan baa la xanuunsanaya. Jidhkaasoo kaley ka dhigan yihiin muslimiintu. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi ruuxa mu'minka ah mu'miniinta kale wuxuu u joogaa meesha madaxu uu u joogo jidhka intiisa kale. Mu'minku wuxuu la xanuunsanayaa walaalihii xanuunka haysta iyo mu'miniinta kale dhibaatada haysata. Sida jidhku ula xanuunsado dhibka madaxa haysta iyo nabarka madaxa ku yaalla, sida uu jidhka intiisa kale ula xanuunsanayo ayuu mu'minku ula xanuunsadaa dhibaatooyinka muslimiinta. Xadiistaasi waxay tilmaamaysaa calaamad iyo astaan ka mida astaamaha lagu garto iimaanka iyo waxyaalaha iimaanku uu keeno, oo ah dareenkaagu dadka muslimiinta ah inaad la wadaagto dareenkooda, dhibaatadoodu ay ku xanuujiso, murugtoodu ay ku murgiso, walbahaarkoodu uu ku walbahaariyo, masaa'ibta haysaataay ay ku xanuujiso, inaad ka danqatood ka xanuunsato. Arrintaasi waa arrin iimaanku keenayo wey. Mar kastoo ruuxa iimaankiisu dhammaystiran yahayna dareenkaasi waa xoogaysanaya. Mar kastoo ruuxa iimaankiisu uu daciifana dareenkaasi waa daciifayaa, ilaa heer uu gaadho marka dambe inuusan haba yaraatee wax yacni waxway dhibaba iyo culaysba uusan ka saarnayn hadday malaayiin muslimiina baaba'ayaan. Waa arrin halisteeda la wey. Maanta xaaladda haysato muslimiinta guud ahaan caalamka, gaar ahaan dhulkan aan ku nool lahay iyo qutrigan aan ka soo jeedno, musiibada haysataay musiibo sahlan ma aha. Wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu keenay, addoommaduna ay kasbadeen oo Alla uusan dulmiyin ayaa ka jira. Ummaddii waa baaba'aysaa, gaajo iyo oon iyo cunto la'aan iyo hoy la'aan iyo dhar la'aan bay la baaba'aysaa. Intaasoo kilomitir bay ka imaanayaan. Xoolihii baa ka dhammaaday, raashiinkii baa ka dhammaaday, beerihii baa ka ba'ay, dowlad la'aan iyo abaaro iyo muxuu ahaay colaad. Waxaa naf la biday meesha kuugu sokaysa uun xero qaxooti ka gaadh. Markaasaa meel walba laga yimid. Meel walba markii laga yimidna intii tabar lahayd baa meesha soo gaadhay, intii tabar darraydna jidkaa lagaga yimid. Xoolo markay socon waayaan jidka lagaga tagaan arki jirnay, Laakiin dad socon waayoo jidka lagaga tegay waa dhacdo cajiib awa. Ninka la nool bayna culays ku haysaa, dareen iyo mas-uuliyadina ay ku jirto. Intaasoo dhiba ha la soo maree, xeryihii loo socday markii la yimid maxaa laga helay? Waay wax yaalla ma leh. Kuwii loo soo socdayna gacmahay kala rogayaan. Markii horeba daacad maysan ahayn, haddana gacmahay kala rogayaan. Cid kaloo meesha joogtana ma jirto. Kuwa ay soo duldegeen oo u yimaadeenna kuwa wax ku dhaama ma aha. Kuwa meesha sii deganaayay kuwa wax ku dhaama ma aha. Gellaydii yaradii qaadanahayeen ayaa la isugu yimid. Reerkiiba waxaa soo duldegay intaasoo reerood. Digsi dab lama saaran karo, kii sii joogay xataa ma saaran karo. Sidaa ay tahay qaylo iyo dhawaaq iyo culimmadii iyo xilkaskii waa lagu dhexdhacay. Bal wixii laga khafiifin karo, dadkan qaawan ha la asturo, ilmahan dhimanaya ha la badbaadiyo. Musiibadaas iyo culayskaasaa jira. Meeshan keliya kama jirto, waxay ka jirtaa waddanka gudihiisii bay ka jirtaa, waddankan gudihiisay ka jirtaa. Etoobiya iyo dhulkii la degi jiray kale xaggay jirtaayoo dad badana u qaxeen. Musiibadu waa musiibo caam ah, musiibo u baahan waaye ummaddan in loo qayliyo, loo istaago. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu inagu imtixaanayo. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhacdooyinka noocan oo kale ah markuu dareen noocaasa musiibo muslimiinta ku habsatay iyo kawaarista noocan oo kale ah ma aamusi jirin nebigu sal lla lay slam, mana fiirsan jirin. Ee rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyagoo saxaabadu iska tabar daran yihiin, laftoodu iska gaajaysan yihiin, ayuu haddana nebigu sal alla alay wasalam wuxuu istaagi jiray, u istaagi jiray sidii wuxuun looga qaban lahaa waxaa muslimiinta haysta. Mithaalna waxaa inoogu filan xadiidka ku yimid fii saxiixi Muslim min xadiidi Jariir bni Cabdillaah. Wuxuu leeyahay nebiga sal alla alay wasalam ayaanu la joognay maalinta gelinkeeda hore. Markaasaa nebiga sal alla alay wasalam waxaa u yimid dad qaaqaawan oo maradii yarayday haysteenna intay madaxa ka jeexeen madaxa ka gashaday, hal hal qeyd bay wataan, seefahoodiina way wataan, waana qaawan yihiin, diif iyo dactarraa ka muuqata, waa rafaadsan yihiin. Nebigu sal alla alay wasalam markuu arkay waa ishanan waaye, gurigiisuu galay, waa soo baxay, Bilaal buu amray, aadaan buu yidhi, waa la aadaamay, salaaddii baa la aqimay, wuu tujiyey nebigu sal alla alay wasalam. Salaadda kadibna dadkiibuu u khudbeeyey oo hadal u jeediyey. Ilaahay buu xusuusiyey tabaaraka wa tacaala laba aayadood oo qur'aan ah oo baqdinta Rabbi tabaaraka wa tacaala ay ku jirto iyo alle ka baqa, aakhare iyo waxa soo socdana iyo waxaad u hormarsateenna xusuusta ayuu ummadda ku waaniyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, nin walba wuxuu heli karaa ha sadaqaysto, ninkii diinaar heli kara ha sadaqaysto, dirham ninkii heli karow bixi, ninkii dhar heli karow bixi, ninkii heli kara waxoogaa timirow bixi, waxoogaa bur ah ama qamandiya ninkii heli karow bixi. Nebigu sal alla alay wasalam wejigiisaa isbedelay. Xaaladda markuu arkay waa xamili kari waaye, ilaa nebigu sal alla alay waslam wejigiisu doorsoomay. Wuxuuna ahaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dareenka qalbigiisa ku jira wejigiisaa laga akhrisan jiray. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa isbedelay, mowqifkaana waa istaagay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa uu nebigu idhahdo sal alla alay wasalam, xataa wax kale haddaad weydo timir jeexeed keen buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Timir xabad timir oo dhammaystiran maaha, xataa xabad timira jeexeed hala keena buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshii baa saxaabadu istaageen. Markiiba nin saxaabada ka mid oo ansaari ah ayaa wuxuu keenay sadaqo weyn oo labadiisa kaf ay qaadi la'yihiin. Dadkii markaasay israacraaceen, waa la iska dabagalay ilaa laba meelood la buuxiye, meel raashiin ah iyo meel dhar ah. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wejigiisii isbedelay, haddana waa isbedelay. Markuu arkay saxaabadiisu siday uga qayb qaateen arrinta isugu taageen Iyo sida wax loo soo ururiyey baahida muslimiintana looga qayb qaatay, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wejigiisii waa iftiimay oo waa dhalaalay, gabal dahabaad moodaa siduu u iftiimay nebiga sal alla alay wasalam wejigiisu. Yacni wuxuu ku farxay sida looga qayb qaatay musiibada muslimiinta haysata. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii jideeya jid, jideeya jid khayr ah oo lagaga daydo oo dadku ku raacaan, ajirkeeduu leeyahay. Inta ku raacda gadaasheedana ajirkooduu kaluu leeyahay, iyadoo ninna ajirkiisa laga nusqaamin. Ninkii jid xun jideeya oo lagaga daydoo lagu raaco, dembigeeduu leeyahay. Inta ku raacdee uga dambaysana dembigoodoo kaluu leeyahay, ayadoo ninna dembigiisa laga nusqaaminin. Xadiidkaasuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mowqifkaasi waa kii rasuulkiina salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mowqifkaasi rasuulku u istaagayna dayashuu mudan yahay, innagu inoo jidaynayey. Xaaladda noocaasoo kalea markay timaaddo la tafaaculkeeda ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddiisa barayay. Tii iyo mid ka daran baa maanta ina haysato oo muslimiinta haysata, waana ku fadeexaysannahayo innaga halkan joognee deriska la'ah ee waxoogaaga haysta, ee ladan, ee cunayna ee cabbayna, ee nabadgelyada haysta, ee ragga qaarkoodna xoolo badan ay haystaan, dadkaasaa ku ibtilaysanoo ku imtixaanan. Liyandura kayfa tacmaluun, sidaad samaysaan baa laydin fiirinayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wax uma waayin, inuu deeqana uma waayin, masaa'ibta inuu ka qaadana rabbi tabaaraka wa tacaala ma kari waayin. Laakiin waxa weeyaan waxaa lagu fiirinayaa, ayagana waa la imtixaanayaa, dadna waa lagu imtixaanayaa. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, dadka ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ruuxa dadka ugu manaafacaadka badan, ugu anficidda badan. Camalna alla wuxuu ugu jecel yahay farax aad ruux mu'mina geliso oo aad ka farxiso, murug haysatay inaad ka qaado, dayn uu qabayoo culays ku haysay inaad ka guddo, gaajo haysay inaad ka saarto, gaajo haysay inaad ka saarto. Wuxuu nabigu uhi sal alla alay wasalam, inaan ruux muslim oo walaalkay ah xaajadiisa iyo dantiisa isu taagoon u socdo ayaan ka jeclahay inaan bil masaajidka ku ictikaafo. Ruuxii ruux walaalkiiya raaca oo dantiisa ka shaqeeya ilaa uu dantiisa u gudo u sugo, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala gommadiisa iyo lugtiisa sugaya maalinta qiyaamada, maalinta ay luguhu simbirraxanayaan. Baahi in laga faa'iidaysta u baahan baa meesha taalla, baahi aan laga aamusi karin baa meesha taalla, musiibo aan loo dulqaadan karaynin baa meesha taalla. Musiibadaasi waxay u baahan tahay muslimiintu inay dareenkeedana yeeshaan, jawaabteedana ay bixiyaan inta karaankooda ah, oo ficil ahaan laysu taago. Maxaa la kari karaa? Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, ruuxa u socda haweenta nin la'aanta ah ee cid hawsheeda isu taagta ayna jirin iyo miskiinka baahan, howlahooda ninka ka shaqaynaya, ruuxa ka shaqaynaya, waxbuu u ururinayaa, wakhtigiisuu ku bixinayaa, tiisiibuu ku bixinayaa, dadkiibuu ula hadlayaa. Ruuxa saacigee arrintaa ku dadaalaya wuxuu la mid yahay buu nebigu sal lla alay wasalam mujaahidka jidka ilaahay ku jihaadayuu la ajir yahay.